Horta macnaha qofka jaceylka horta fiiri, Food Cadde waxay tiri iftiinkii waa iga soo saartay, mugdigii waa iga soo saartay, iftiinka ay keentay. Lacalla hadday dhacdo ka waran anoo iftiinka iga soo saartay oo mugdiga aad i keentay, misna mugdiga aad igu dhex dhaafto? तेरी तस्वीर है निगाहों में. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, faniskeyga meel walba aad joogtaan, hee, waxaa idin leeyahay ii noolaada, bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo caafimaad, maasha Allah, oo cibaada suuban leh dhammaantayna, intii muslin ah, inta dhimata Ilaah u naxariisto, inta noolna dhur iyo dhaqanay u baahan yihiin. Waxaan leeyahay iyagana nin walba meeshuu ka ooman yahay Ilaahay hee Ilaahay Ha ka waraabiyo.
Sax waaye. waraabiyo. Hana laisku dhowrsanaado.
Yaa waay.
Dhib haddii jira xataa lamaanayaalka ha isku dhowrsanaadaan. Ku dar xisaabta.
Maya, Food Cadde, hal su'aalaa ku weydiiyaa.
Iweydii.
Dhowr.
Dhowr.
Meeqa noocaas u kala baxaa?
Dhowr macnaha wax waaye, dhowr wax badan waaye.
Meeqa noocaas u kala baxaa? Hadda waxaa tiri halaisku dhowrsanaado.
Ha, bravo, bravo.
Waxaad waa jiraa ku dhaho warniyo i dhowr.
Okay, i dhowr iyo isku dhowrsanaaw labadaba sax waaye. Dhowr walxood na waa jiraan mo.
Oo dhowr eh.
Oo dhowr eh.
Waa tahay.
Hal dhowr la imaayey.
Hal dhowr la soo biyo shubanaysaa. Runtii beryahan waxaan ku kacsannahay amaba macnaha aan xoogga saarnay sida faniskeyna ay ayaga macnaha dooqooda amaba waxay jecel yihiin
oo Loo soo bandhigo.
in aan usoo bandhigo. Ha, dadka isku dooq ma aha.
Ha, oo loo fintaxiyo.
Dadkana dadna riwaayay jecel yihiin, dadna sheekay jecel yihiin, dadna heesahay jecel yihiin, dadkana filmaantay jecel yihiin. Marka intaba in aan u qaybsanaano oo qof walba baahidiisa ama aragtidiisa aan la wadaagi lahayn ayaan falkeeda ku jirnaa. Waa tahay, maantana waxaa miiska ii saaran fanis badan oo heestaas waa maqli jirni Macalin JK waxay tahay ilaa iyo hadda ma hayno idhaheen, aan rabaa inaan miiska soo saaro.
Xataa ani ma ogi wixii soo wadid, laakiin keen baa arkay Macalin Jekeen.
Okay, mar walba waxaad iga barateen inaan ahay culummada caashiqa oo jaceylka ka dambeeya.
Xadidii waa jojoogsatay.
Sax waaye, in jaceylka
Jacayl haddii la sheego.
Jaceyl wax maka taqaanidaysid.
Walaa xadidii waa jojoogsatay.
Jaceyla haye. Waa tahay, filinka a idin hayo horta maanta waa filinka lagu magacaabo Silsila. Waa filin qaraami ah, misna filinkaas ma aha filin laga xiiso oo la dhaho macnaha waa filin laga soo tegey. Inkastoo filin laga soo tegey oo yahay, laakiin qisadiisa qiso aad u macaan ah, heesihiisa heese aad u macaan ah oo ku saabsan jaceylka.
Asxaabta, silsilo ma badhaco.
Silsilo ma aha, silsila waay, silsila.
Okay, silsilaa ma dhammaado, markasta xiisas leeyahay, anaaba u baahan dhankiisoo day.
Waa tahay, intaan macnaha u guda gelin, bal xoogaa yar aan aragno.
वहमो गुमान से दूर दूर, यकीन की हद के पास पास, दिल को भरम ये हो गया, उनको हमसे प्यार है।
Bas bas.
Food Cadde, qofka markuu wax jecel yahay runtii dadka kale waa ka duwan yahay.
waa Ka bedelan yahay.
Taas waxaan ula jeedaa heesta intaysan bilaabanin ka hore hadal yar oo taqsiin ahaa ku jiro. Wuxuu yidhi qofka adiga lamaanaha kuugu ah amaba aad jeceshahay hadduu kaa maqan yahay xataa, hadduu kaa maqan yahay xataa oo meel fog uu jiro, markii aad niyeysatid
oo qofkiina aan kula joogin,
oona kula joogin, waxay la mid tahay amaba waxay noqonaysaa ayadoo kula joogto, ama ha kaa dheeraato ama ha kuu dhowaato.
Dadka kale ma ujeedaan, laakiin ujeeda ujeeda qalbiga, maasha Allah, sax waaye, saxiix waaye.
Asaga wuu ujeedaa, qalbigiisa wuxuu Waa qofkii aniga aan calmaday yaa oo ciriiri aanaysan i gelinin, markii aan cindigayga ku qabtabo hortayda imaanayso.
Laakiin sawirkaas waxaa soo qaban kara jaceylka dhabta ah.
Jaceylka dhabta ah.
Sax waaye.
Waa taa, aan ka socono iyo heesta.
देखा एक ख्वाब तो ये सिलसिले हुए, दूर तक निगाह में है गुल खिले हुए।
Waa tahay, muxuu yidhi aktarka? Adiga waxaa waaye Amita waaye.
Amita.
Okay, wuxuu yidhi देखा एक ख्वाब तो ये सिलसिले हुए.
देखा एक
ख्वाब तो ये सिलसिले हुए. Bal fiiri ubaxa siduu isugu taxan yahay, misna kalarada badan leh.
Oo caancaanka ah.
Ceenba ceen ah. दूर तक निगाहों में है गुल खिले हुए. Ishaada ilaa meesha ay ka qabato ayay isku taxan yihiin sida silsiladii jaceylka oo kale.
War weyn waaye.
Jaceylka wax badan fiiri, jaceyl iyo qodax ma laysku soo qaadin, waxaa laysku soo qaaday ubax.
jaceyl iyo
Jaceylka marka inuu naxariis yahay, inuu wax qurux badan yahay, udgoonna uu leeyahay aa lagu dareensiinaa.
Anigoo dawaal weli baran.
Sug adi.
Gableyda. Aan hees Soomaaliya usoo dhicisano.
Okay, ये गीला है आपकी निगाहों से. Qofti waa niyeysanayey, ma joogin meesha.
Ma joogin.
Laakiin markuu heesta bilaabay jawaabtiisaa la siiyey.
Ayadoon joogin.
Waa timid adi.
Waa imaatay, ha.
Waa niyeysta ninkan.
Waa u noqotay.
ये गीला है आपकी निगाहों में. Waxyaabahan dhan aad u jeedid ama kalarkan ama jaceylkan waa mid indhahaaga ay dhaxleen.
Indhahaaba dhaxleen.
Haahe, macnaa wax xun dhan ma u jeedo.
Ma ujeedo.
Jaceylka wax xun ma arko.
Jaceylka wax ma arko ubaxyo iyo wax.
ये गीला है आपकी निगाहों में. Abo abo. फूल तो ही गर्मियाँ तो फासले हुए. Jacaylka iyo ubaxa waxa laysku barbar dhigay waa wax aana kala dubnayn.
Oo isku dhow.
Oo isku dhow. Ubaxa wuu jilcan yahay, ubaxa waa qurux badan yahay, gacanta uma roona.
Indhahana waa Indhahana waa
Mise maaha? Waa qurux yahay.
मेरी सांसों में बसी खुशबू तेरी।
Abo abo.
Dheeldheelay marosa.
Wuxuu yidhi marka मेरी सांसों में है खुशबू तेरी. Markaan neebsadaba adiga udgoonkaagaanba ku neebsanayaaba, aniga waa ku dareemaa in meel walba haddaad joogtid adiga. Aniga markaan neebsadaba jaceylkeyga ama adiga naftirkaaga udgoonkaaga ayaanba ku neebsanayaa.
Aniga aan ku neebsanayaa runee runbataydii ma waa marka.
Jaceylka wax weyn waaye. Haye, ayada marka jawaabteeda maxay noqonaya? ये तेरी है प्यार की है जादूगरी. Waxay tiri waa mucjisada jaceylkaaga waxa adiga waxyaabahaas dhan isu keenayo.
Isku keenaya mucjisada
Mucjisada jaceylkaaga adiga ay ugu beertay waay.
Abay abay.
Food Cadde, jaceylka adiga mala sheegale keliya sharuudow leeyahay, wadooyin.
Talaalyaal badan uu leeyahay.
Okay, haddana asaga muxuu ugu jawaabay?
तेरी आवाज है हवाओं में।
तेरी आवाज़ है हवाओं में. Hawadii socotaba aniga codkaada ii keenaa, hebla hebel ama jaceylkayga in uu ii dhaho. Hawadii socoto waa dabeelaha inta ka timid codkeeda uu maqlaa, intay ka imaanay codkeeda uu maqlaa.
Oo codkeeda leh ee ii leh.
Wax kale maba jira, bini aadan kaleba maqlooybe, iida la ismaqlooya. प्यार के रंग है फिजाओं में. Jacaylka wuu kala badan yahay noocyadiisa, balse kan adiga ku haayo waxa ah midka ruuxaanta oo kale dhegaha wax kugu sheega.
Waxa ah Qoftii waa
Waa kaas, waa kula joogtaa.
Xaggee soo maraysa?
Adigaa fikiraysaa.
Adiga fikiraysa.
Laa ilaaha illa Allah. Niyo ya akhi, jacaylkan aniga ha.
Waqti ilinta soo daadata xataa mala ogaahay.
धड़कनों में तेरे गीत है मिले हुए।
Hadalka si loo kala xiri fiiri. धड़कनों में तेरे गीत है मिले हुए.
Abaay abaa.
Anigaba wadnahayga dhaqdhaqaaqiisa uu yidhi, wax kale kuma dhaqdhaqaaqo, wadnaha wuxuuba ku dhaqdhaqaaqaa adiga codkaaga iyo markaa aniga ila hadlaysid. Haddii iga maqan tahay ma dhaqaaqayo waay maaha.
Inuu istaagaaba halis u ego haddii la waayo.
Ku maqli waayo.
Haddii la waayona waa ka daran tahay, waa loo dhintaa jaceylka dhabta ah.
क्या कहूँ कि शर्म से है लब सिले हुए।
Marka xishood dartiisa aan laabtaada ugu jiraa, eedeynta badanna iga daa in aan kaa fogaa.
Markii laabtiisa ay ku jirto miya mase markiis iyada laabteed ku jiro?
Iida laabtiisa markay gasho waa.
Oy gasho.
Aniga xishood dartiisaan laabta kaaga gali waayo, eedeynta jaceylka badanna.
Macnaa waa bixishooti dhab markiis.
Waaba bis adiga waaba iska kaa dhiibi ba, ani laabtaadaan ku jiraa, maxaa waa eedeynta ii eedeyn?
Maya, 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 lileeyan aragti maxaa lung lung eh.
मेरा दिल है तेरी पनाहों में।
Hadda inaan iska dhaafale marono.
Ana hadda ayaan ku dhahay xaadada ay joogsatay macna jeeki.
Mera dil hee teri panaahome, qalbigayga iyo naftaydaba adigaan ku hoos dhigay aniga.
Meel jilbahaaga hoostooda yaalaan.
Macnaa meel loo dhaafi ma jiro.
Meel loo dhaafi ma Tayda.
Naftayda, sharaftayda, Jaceylkayga intaba aniga hoostaadaan dhigi, maxaan kaa xasdi marka?
Xaasidnimo dhan meesha ma taalo.
Hay, isagana muxuu dhihi doonaa?
आ छुपा लूं तुझे मैं बाहों में।
Achupalum tujeme bahome, adiga haddaad i hoos dhigtay, anigana kuma dayacaye, kaali bal horta laabtayda soo gal.
Macnaa toos u soo gal.
Haa, adiga wax dhigi xasdi maaho, hoostayda soo dhigtay, kaali horta laabtayda soo gal.
Laabtuu kusoo dhaweeyey.
Dhaafa dheh.
तेरी तस्वीर है निगाहों में।
Teri taswiir he nigaahome, adiga aragga, macnaha aniga indhahayga haddii aan kala furo, haddiin jiifo iyo haddiin soo jeedo iyo haddiin socdo, haddiin fadhiyo, intaba adilan ku arka, aniga qof kale ma arkaybe, adila ile.
Xataa hurdaa.
Iidaa dhahooso.
Idaa dho mahdi hurdeysa xataa kanay ka arkoosaa kan.
दूर तक रोशनी है राहों में।
Meel walbo mugdi ah marka asagaa dhaho, meel walbo mugdi ah anigaa iftiin kuu noqonayo, meel walba mugdi adi aa maraysid anigaa iftiinka kuu noqonayo.
Nalkii buu saa u noqonayo.
कल अगर न रोशनी के काफिले हुए।
Asaga muxuu yidhi? Meel walbo mugdi ah anaa Iftiinkaaga noqonayo.
anaa iftiinkaaga noqonaa.
Okay, ayadana waxay tiri, lacalla berito anoo mugdiga ku dhex jiro haddaad i dhaafto oo iftiinkiina aan ka soo tagay, maxaa aniga ii dan ah?
Yaa.
Asaga jawaabtiisa marka.
प्यार के हजार दीप हैं जले हुए।
प्यार की हजार है दीप जले हुए. Adiga waxaad ka fikiraysaa soo maaha inaan mugdiga kugu dhaafo? Noloshayda, cimrigayga intaan soo noolaa iyo inta aad ay dhiman tahayba, noloshayda waxaan kuu noqonaa oo intaasoo tira eh, ama sanooyinka ama macnaa cumriga uu jiro, waxaan kuu noqonaa intaasoo iftiin ah ilaa adiga.
Iftiinkii waaba batibo.
Waa batiba, sanooyinkayga ku dhufo bacdi.
Wax yar.
50 sanaan jira, 50 waxaan kuu noqonaa oo iftiin ah. Meel loo baxsada maa jira.
Kaasoo kale maan keeni karnaa.
Horta jaceylkaa disax yahay, jaceylkaa disax yahay oo labada qofood aysan macnaha labadooda wax oo shaki shaki aysan ku jirin, Food Cadde, nolol waxay noqonaysaa oo aad u qurux badan, nolol aan buuq lahayn Oo heer sare ah.
Heer sare ah.
Labada qofood waxaan leeyahay mar walbaba in ay isku kalsoonaadaan.
War inta xataa waa laga dareemayaa, meel kastoo jecel dhab jir waa laga dareemaya, laakiin daryeel maaha.
Amaged horta macnaha qofka jaceylka horta fiiri, Food Cadde, waxay tiri iftiinkii waa iga soo saartay, mugdigii waa iga soo saartay, iftiinka ay keentay. Lacalla hadday dhacdo ka waran anoo iftiinka iga soo saartay oo mugdiga aad i keentay, misna mugdiga aad igu dhex dhaafto, waa afeefo.
Waa afeefo, afeefo waay, afeefo ama dhex iiga hertaa camal waay.
Amaa dhex iga hertaa waaye. Asagana wuxuu yidhi प्यार की हजार दीप है जले हुए, noloshayda inta ka dhiman waxaan kuu noqonaa shimcayo xad la'aan ah, macnaa meel walba adiga ku ifinaya, waxba ha ka welwelin. Marka jaceylka
Yani jeeke meesha ay ka hadlashay dhaawaca ugu weyn oo jacaylka soo gaaro.
Waana ugu badan gabdhaha wax lagu sameeyo.
Macnaha dhex iskiga herida waaye, waana mugdiga.
Marka aniga jecel waa ka dambeeya, idinkana waa kaasa, idinka idin taalaya kodhe Food Cadde ama oysida ama iska dhaaftida jecel sax ah.
Waxaan ogaaday adoogay gaxmada markii habartii u soo kariyeysay, haddana mooska casirka ay ku siiyeysay, jacayl run inas dhex yaalay.
Hay, moos jecel maku jira?
Haa.
Idinkaa su-aashaas idin dhaafi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wabarakatu.